Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Naciimo Cabdinuur. Waxaa ku noolahay wadanka Mareykanka, St. Cloud meel la yiraahdo oo wadanka gobolka Minnesota. Waxaan rabaa inaan maanta ka hadlo Fountain of Life, goojadeena dabiiciga iyo waxa ay tarto. Waxaan isticmaalayaa hadda 2 sano iyo bar ku dhawaada ayaa isticmaalaya, 2 sano isticmaalayaa qiyaastii. Waxyaalahan ka faa'iiday waxaa ka mid ah inay iga caawisay gaaskii, inay iga caawisay migrainekii. Sidoo kaleeto waxaan haystaa wiil yara oo teenager ah. Caloosha dadka waxaa waaye constipationka mar walbaba arkin oo leh. Markuu joogto uma isticmaalo, mar walba uu iska iloobaa. Waxaa arkaysa habeenkii asagoo raadinayo markii calooshii ay taagan tahay oo arko. Aad iyo aad bay u caawisaa. Sidoo kale wuxuu leeyahay samboor ayuu leeyahay ama allergy oo minor ah, macnihii oo aan aad u darnayn. Bisadoo kaleeto allergy ayuu ku yahay. Markuu iska dareemo ayadaa mar walba aan boorso ugu wadaa. Hadda caawo kale waxaa joognay magaalada gabar walaashay gurigeeda, bisada u joogta. Marka bisada ma daynayo, xabadiisa waxaa waa ka dawadaa. Marka halkaanoo kale sanka markuu marsado, caburkii iyo wixii oo samboorkii uu dareemayay ama allergygii aad buu uga nafisaa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Sidoo kaleeto waxaa jira wax aniga aad iyo aad khaas iigu ah oon u jeclahay, taasoo ah ina miisaanka iga caawisay. Micnaheedu ma ahan inaa caawa intaa qaadato isla berrita miisaanka uu kaa dhacayo, laakiin haddii aad dietkaada wanaajisid, Fountain of Lifena aad qaadatid oo aad joogtaysatid, aad iyo aad ayaa uga faa'iidi doontaa. Fadlan waxaa waaye videogan qofka kuu soo diray, insha Allah la xiriir, kuma khasaari doontid. Asalaamu calaykum.